أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ayuu dhahay Yaxye ayuu kuugu bishaaraynaya, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaya, bikelimatin kelima u rumaynaaya. Waa la xaalaynayaa meeshaan, wixii ka dambeeyana saas weeye. Wa sayidan xaalow yahay kii sayid ah. Sayid waxaa loola jeedaa bimacna almatbuuc weeye, waa mid la raacsan yahay weeye. Qofkii waxaa weeye khalaa'iq badan ay raacsan tahay sayid baa la dhihi karaa weeye. Waa matbuuc weeye. Markaasi waxaa laga wadaa waa maaragtay waa lagu dayanayaa ayaa loola jeedaa ha layidhi. Amase waxaa laga wadaa hey nabinimada ayaa la siiyaa layidhi min xiinil wilaadati, dhalashadiisa laga bilaabo. Waxasuuran xaalow yahay kii laga shiray ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo haweenka ayaa laga shiray baa layidhi. Marka waxaa markaasi waxa weeye xasuur ayuu ahay baa layidhi, oo haweenka macnaha waa laga shiray baa layidhi. Arkay shiritaankan wuxuu ahay baa layidhi ikhtiyaar buu ahay baa layidhi, isaga ayaa doortay baa layidhi. Maxaa yeele wuxuu mashquul ku ahay baa layidhi khidmada rabbigiisaa layidhi. Xasuurnimaduna waa sidaasaa layidhi. Amase waxaa laga wadaa ha layidhi haweenka ayaa mutlaqanba laga manciyo, waxa weeye sawaa'un kaana iddiraaranaa layidhi ow ikhtiyaaranaa layidhi. Ama maruu u baahan yahay ha ahaatee ama maruusan u baahnayn ha ahaatee, sideedaba waxa weeye mamnuuc ayuuba ka ahay baa layidhi. Waxma uusan dhalin nabiyullaahi Yaxya. Wa nebiyan xaalow yahay kii nabi ah min asaalixiina oo min asaalixiina kuwa suusuuban ka mid ah. Waxaa la weriyaa layidhi inaan maaragtay khadii'a gef weligiisa uusan ka dhicin baa layidhi, isla markaasina gef weligiisa uusan haminaa layidhi. Saalixiinta ayuu ka mid ahay, kubaarulmursaliin, mursaliinta waaweyn ayuu ka mid ahay baa laga wadaa, oo maaragtay xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u quma iyo xuquuqda addoomanka Ilaahay. Sidaa markii nebiyullaahi Zakariye loo waxyooday oo loo sheegay, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nebi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal qad xaqeeqaha balaqanii uu igaaray alkibaru gabow uu igaaray, wamra'atii haweentaydina caaqirun ma dhasho ay tahay. Marka hadda nebi Zakariye arrintaas xagga caada ahaan ayuu markaasu xoogaa waxaa weeye ayuu baciidsadaa layidhi. Culammadu waxay yidhaahdeen marka hadda arrintan markaa uu saas u baciisanaayo awoodda Ilaahay inuu baciisanaayo maaha, oo waa ku cilmi leeyahay rasuul Ilaahay waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidau doono uu yeeli karo oo wax walba Ilaahay awood u leeyahay. Laakiin hadda marka istifhaamtan uu ku baciisanayo waxa uu ka wadaa ha layidhi xaalada markii la fiiriyo waxa weeye dhaqanka amba markaa caadadu sida ay tahay ayuu ku baciisanayaa, oo caadada heerkan qof ah waxa weeye owlaad ma heli jirin. Kolkaasuu dhahay qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal qad xaqeeqaha balaqaniya uu igaaray alkibaru gabow i gaaray oo nihaayatu sinni aan gaaray. Waxaa la sheegay 120 sanow jiray. Wamra'atii haweentaydine caaqirun ma dhasho ay tahay, oo ayaduna waxaa weeye waxaa la sheegay 98 sano ay jirto. Qaala wuxuu yidhi kadaalika al-amru amarku kadaalika sidaas weeye. Marka waxaa weeye kadaalikadaana waa khabar alaa mubtadaa la soo qadirahaa layidhi. Qaala Ilaahay wuxuu u dhahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani Jibriil weeye, al-amru amarku kadaalika sidaas waayaa layidhi. Zakariyow arrintu waa sidaas, min khalqillaahi ghulaaman minkumaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo zawjadaada wiil in Ilaahay idinka abuuro arrintu waa saasaa layidhi. Allaahu allana yafcalu waa falayaa maa yashaa'u wixii uu doono Ilaahay waa falayaahoo alla waxuu doono waa falayaa, shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajis geli karana ma jira weeye. Marka waxaa weeye si waxaa weeye qudradaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weyn loo daahiriyo ayaa waxaa weeye su'aal ayaa maaragtay lagu ilhaamiyaa layidhi, si maaragtay loogugu jawaabo. Marka sidaas ayaa waxaa weeye ina isaguna su'aal sameeyey ayaa loogugu jawaabay baa layidhi. Sidii markaas loogu jawaabay in wiil la siinaayo, naftiisa waxay u hilowdaa layidhi waxaas loogu bishaareeyo weladkaa in loo soo dedejiyo markaanuu sidaan leeyahay nebi Zakariye. Qaala wuxuu yidhi Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan aayad ilaahu ii yeel, ilaahuw calaamo ii yeel weeye. Macnaha waxau ka wadaa calaamatan calaa xamli imra'atii weeye.
Ilaahow haweentayda uur inay bixisay calaamo aan ku gartay ii samay ayuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi ow dheh Ilaahay Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal lii ii yeel aayatan calaamo ii yeel. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa dadka inaadan la warramin weeye. Dadka waxaa weeye kalaamkooda ayaa lagaa mancinayaa, laakiin dikriga Ilaahay lagaa manci maayo. Oo calaamo waxaa kugu dhacaysa ah inaad dadka la warrami weyso. Maanic ayaa kuu imaanhaya laga wadaa oo Ilaahay xaggiisa kaaga yimidoo hadalka kaa manciya bikayri dikrillaahi weye, Ilaahay dikrigiisa aan ahayn. Calaamadaas markaad aragtaad waxaad ogaanaysaa in haweentaada ay uur leedahay. Allaa tukallima naasa dadka inaadan la warramin weeye. Halaasata ayaamin maalmayaale oo saddexa, 3 maalmood macal habeennadooda dadka lama warramaysidaa layidhi. Ilaa ramsan ishaare mooye, ilaa ramsan ishaare mooye. Oo waxa weeye sidii maaragtay qofka dhigoolkaa ishaarada u warramo ama akhraska sidaasoo kale ayaad noqonaysaa layidhi. Wax cilahoo ku hayana ma jirtee, waxay calaamo u tahay haweentaadii inay uur bixisay. Wadkur xusow dheh Ilaahay rabbaka rabbigaaga xus kasiiran wax badan Ilaahay xus, wasabbix duko bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihi na Ilaahay maaragtay u duko. Waxaa la yidhi oo kaleentood nabiyullaahi Zakariya alla uu dhahay wadkur xusow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbaka rabbigaaga xus. Xaaladdaas markaad ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa badi weeye. Kasiiran dikran isaga soo qadiray kabacdi masdarkaas ka sifay dikran dikri Ilaahay xus, dikrigaasoo kasiiran oo fara badan. Wasabbixdan hadda salaad waa laga dhigi karaa, tasbiixdana waa laga dhigi karaa. Wasabbix ku tasbiixsa alle bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihi weeye, ambase wasalli duko weeye bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroortiina Ilaahay u duko. Waxaa laga wadaa awaakhiru leyl wa awaa'ila weeye, maalinta aakhirkeeda iyo awaa'il awelkeeda ayaa laga wadaa haa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi nabiyullaahi Zakariya 3 maalmood ayaadan dadka la warramaynin ilaa ishaaro mooyaane. Insha allahu tacaala waana noogu imaan doontaa suuratu Maryamna waa noogu imaan doontaa. Marka hadda waxaa culummadu yidhaahdeen caarifiinta waxa weeye bacdu akaabiri suufiya oo caarifiina ayaa waxay doorteen baa la yidhi khalwo haddii la sameeyo oo meel lagu khaali noqdo khalwo la sameeyo ayadoo riyaalo la samaynaayo oo nafta la laylinaayo Ilaahay adkaartiisa lagu laylinaayo iyo daacada Ilaahay, in markaasi waxa weeye muraadka la gaarayo 3 maalmood macal habeennadooda haddii qofku waxa weeye intaas uu sameeyo muraadkiisa waa gaarahaa layidhi. Isla markaasina waxa weeye dikriga Ilaahay shicaarkiisa uu ka dhigtaa layidhi oo dikriga alle intaas uu hayo ijtihaad fara badan oo adkaar fara badan uu sameeyo weeye, cidna markaasi uusan la warramin. Laakiin waxa weeye hadduu dad la warramo asagoo markaasi khalwada ku jira, khalwadiisu markaasi waxa weeye dhibaato ayaa ku imaan inay isdhinto amba ay burtaa dhici karaysa. Maxaa yeele hadda meeshaanay ka qaateen caarifiintu, waxay ka qaateen meeshaan, maxaa yeele nabiyullaahi Zakariya 3 maalmood ayaan dadka la warramin baa layidhi. Marka shayga sidiisaba manduuq ahoo lagu dhawaaqo waxaa laga qaataa shay mafhuuma ayaa laga qaataa. Marka culumtan waaweyn waxaa laga qaataa shayga manduuqa ah oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qur-aanka, rasuulkuna calayhi salaatu salaam uu ku sheegay sunnada weye. Wadkur xusow dhah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, halkaas marka waxaynu uga baxnay qisadii soo dhex gashay, qisadii maaragtay Maryamo iyo maaragtay hooyadeeda ayaanu maaragtay meeshaas uga baxnay, raabidka ka dhexeena horaan usoo sheegnay. Marka waxaa dib loogu soo laabanayaa qisadii Maryamo ayaa lagu soo laabanayaa oo waxay ku cadfan tahay id qaalat imra'atu Cimraan ayaa meeshaanu ku cadfan tahay. Munaasabada markaas u dhexaysana daahir weeye, maxaa yeele hooyada qisadeedaa layidhi oo maaragtay Maryamo hooyadeed iyo qisadan maaragtay gabadheeda waxa weeye munaasabo ayaa ka dhexaysa. Hadda qisada Zakariyane ayadana waxa weeye meeshaasay ka dhalatay weeye. Marka sidaasay wax isugu wada midahay yihiin. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igta ay tidhi, waasay Jibriilaa layidhi, yaa Maryamu Maryamooy, inallaaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa daharaki alla waa ku dahiray, wasdafaaki alla waa kaa doortay calaa nisaa'il caalamiina, caalamiinta haweenkooda, caalamiinta haweenkooda ayaa Ilaahay kaa doortay. Marka hadda waxaa weeye Maryamo markii ay soo barbaartay ayaa waxaa weeye lala warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtay u tiri. Malaa'igtan waxaa weeye waa say Jibriil baa layidhi.
Lagase qaadan maayo meeshaan inay maaragtay Maryama nabi ay tahay ama ay rasuul tahay, laga qaadan maayo. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kuma sheegin haween magaceeda, kuma sheegin baa layidhi ilaa Maryamu mooyaane. Marka insha Allahu tacaala xigmadaasna waan ku tegaynaa, maxaa yeela qoladii yahuudda ahay oo markaasi maaragtay waxaa weeye Maryamo ayagu xumaan bay ku tilmaameen oo waxay yidhaahdeen maaragtay zaaniyey ku tilmaameen baa layidhi. Marka waxaa la leeyahay qolo kalena waxay yidhaahdeen oo maaragtay nasaarada waa zawjadii Ilaahayay yidhaahdeen. Marka waxaa la yidhi ninka cadiimkaa wuxuu kasantaagahaa layidhi zawjadiisa inuu baynanaasi uu ku sheego. Marka waxay ka dhigantaha isagoo Ilaahay dhahaya hadday Maryama zawjo aniga ii tahay magaceeda ma sheegi lahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala malaa'igta waxay u tidhi Maryamoy, Ilaahay waa ku doortay, wa daharaki Alla waa ku dahiray, oo Ilaahay waxau kaa dahiray min masiisi rijaali, rag inay ku taabtaan oo guur iyo kayrkiisa ay kugu taabtaan. Waxaa weeye xayl iyo nifaas intana waa lagaa dhowray iyo wax kastoo la qarmuunsado. Wasdafaaki Alla waa ku doortay calaa nisaa'il caalamiina, caalamiinta haweenkooda ayuu kaa doortayoo waxaa laga wadaa haa la yidhi caalamiintoo dhan ayaa laga wadaa, laakiin Jalaaleynku wuxuu leeyahay ahla zamaanika uu leeyahay, oo markaasi caalamiintaas waa caam oo makhsuusa bimaa caddaa Khadiija wa Faadima wa Caaisha ayuu leeyahay, laakiin dariiqadaas dariiqo marjuuxa weeye. Sida xaqa waxaa weeye Maryama waxaa weeye afdalu nisaa cala alidlaaq weeye, haweenka Ilaahay adduunyada keena ayada ayaa ugu fadli badan baa layidhi. Waxaa ku xigtaa layidhi Faadima binti Rasuulillaahi, Khadiijo binti Khuweylid zawjadii rasuulkeenaa ku xigtaa layidhi iyaduna. Waxaa ku xigtaa layidhi Caaishaa ku xigtaa layidhi. Sidaas ayaa maaragtay la leeyahay. Marka calaa nisaa'il caalamiina sideedaa lagu daynayaa. Yaa Maryamu, Maryamooy ayaa maaragtay malaa'igta ay tidhi uqnutii adeec lirabbika rabbigaaga adeec, wasjudii duko, warkacii rukuuc maca raakiciina kuwa dukanaya micigooda. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnitii adeec lirabbika rabbigaaga adeec, wasjudii, macnaha qunuudka qur-aanka waxaan soo marnay in daaca lagu fasiraayo. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca raakiciin, hadda waxaa laga wadaa sallii maca almusalliina weeye, oo rukuuca iyo sujuudkan salaaddii baa laga wadaa. Waxa hadda ayaga loo khasisaayana arkaanta oo salaada ayay maaragtay yaa ugu muhiimsan yihiin ayagu. Marka waxay ka mid noqonaysaa qaacidadeeday min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli weeye, bacdi in la sheego waxay kulligii oo dhanna loola jeeda, salaaddii oo dhan baa loola jeeda, salaada duka ayaa la leeyahy. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka Zakariyo laga soo warramay iyo Maryamo min ambaa'il ghaybi, qeybka akhbaartiisa ayuu ka mid yahow dha Ilaahay. Akhbaaru maa qaaba canka ayaa Ilaahay leeyahy yaa Muxamed. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalika kaas la soo sheegay min ambaa'il ghaybi, qeybka akhbaartiisa ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi waana waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaanu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim hortoodow dha Ilaahay. Waxaa weeye Maryamo iyo hooyadeeda iyo Zakariye hortooda ma aadan ahaynin id waqtiyow dhah Ilaahay. Wamaa kunta ma aadan ahaanin buu dha Ilaahay ladayhim hortoodow dha Ilaahay. Inta hadda laga soo warramo weeye. Marka hadda waxaa loola jeedaaho ismu ishaarahan u noqonayaa Maryamo iyo hooyadeeda iyo waxa weeye Zakariye iyo kulli ayaa maaragtay loola jeedaa. Marka daalika min ambaa'il ghaybi halkaas ayaa maaragtay casharkeenna dambe ka bilaabaynaa, halkaas ayuu casharku noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.